Tobankii wadankan uu ku cusub iga qaateen, markay iga qaateen.
Qof walba oo faraxsan oo qoslaya oo furfuran oo baraha bulshada aad ku aragtid, waxaa ogaataa farxaddaas iyo qosolkaas iyo kaftankaas in murugo badan ay ku hoos duugan tahay. Tusaale waxaa kugu filan midaas gabadhan aada ujeedaan. Gabadhan waxaa la dhahaa Maria Dibley. Waa gabar TikToka aad iyo aad caan uga ah. Weliba bilooyinka ugu dambeeyey gabadhan aad iyo aad usoo caanbaxday. Waxayna dadka ku barteen inay tahay gabar qosol badan, gabar kaftan badan, gabar farxad badan inay tahay ay dadka ku barteen. Laakiin muddo kadib way iscelin weysay oo waxaa waaye waxay banaanka soo dhigtay murugadii iyo dhibaatadii iyo caloolxumadii ay qarsanaysay. Waxayna sheegtay in muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah cunug yar ayada ee dhashay oo sanad jir ah laga qaatay oo gaalada ay ka qaateen, weliba ayadoo wadanka ku cusub.
2009-kii wiil dhalay gowdha, 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen.
Waxay gabadhan ku nooshahay wadanka Norway. Labada kun iyo waxay sheegtay tobankii cunug sanad jir ah in laga qaatay oo weliba iyadoo xero qaxooti ku jirta laga qaatay. Cunuga hadda waa 15 jir. Waxayna sheegtay cunugaas in cid gaalo ah loo dhiibay oo la siiyey cunugeeda, haddana 15 jir uu yahay, cunug qaangaar ah. Weliba waxay sheegtay cidda la siiyey cunugeeda koriyey in ay yihiin cid kirishtaan ah. Weliba waxay sheegtay naagta cunuga mas-uulka ka ah in kiniisad dhanba ay madax ka tahay.
Ayda xun cunugayga haysata waa gaalka ugu weyn oo kaniisada ayadaa leh, ayadaa mas-uulka ah kaniisada.
Waxaana sheegtay wiilkeeda maadaama ciddaas kirishtaanka ah ee diintooda kirishtaanka ku ad adag uu la koray, in wiilkeeda uu yahay hadda diinta Islaamka uusan haysan, maadaama isagoo sanad jir ah ciddaas ay soo korsadeen. Waxaa la sheegay in hadda diinta kirishtaanka uu haysto. Weliba magaca ay sheegtay in Maxamed la dhihi jiray marka hore, ayada oo la baxda Maxamed, oo hadda waxay ogaatay in magacii xitaa laga bedelay cunugeeda, diinta Islaamkana uusan haysan.
Waxay tiri Maxamed magaca dhahay marabi, magaca ha laga bedelo, Maxamed ha laga bedelo, isaaka loo bixiyo waa loo yeela. Haddana ay maxkamadda u yeeshay, haddana diintaa laga bedelay, tiri diintaan tan waa laga bedelay. Maxaa weeye hooyadaa laga bedelay, hadda hooyadiyaa la bedelay. Maxaa ana xaq dhan maleeya miya? Aniga 9 bilood caloosha ku wada xaq dhan buu leeyahay.
Run ahaantii waa khasaaro aada iyo aada u weyn. Cunug 9 bilood caloosha kusoo waday oo aa islahayd waxaa waaye berri wuxuu ku tari doonaa, isagana nafsadiisu wax tari doonaa, in aa ogaatidba in diinta Islaamka uusan haysan. Khasaarahan guud ahaanba waxay usoo heetay ummadda Soomaaliyeed. Gabadhan maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, waxaa la rabaa dadka ku nool wadanka ay joogto in ay u kacaan. Xitaa gabadhan waxay sheegtay ayada in dadkaas cunugeeda haystay inay xitaa maxkamad la kortay, in maxkamadaha Yurub oo dhan inay la kortay oo xitaa ay maxkamadda oga adkaatay. Laakiin xitaa waxay sheegtay in aysan awoodin cunugeeda inay soo booqato.
Ayda xun cunugayga haysata waa gaalka ugu weyn oo kaniisada ayadaa leh.
Gabadhan xitaa waxay sheegaysaa in garab istaag iyo kaalmo aysan ka helin dadka Soomaaliyeed ee halka wadan iskula noolaayeen.
Masaajidkaas waa masaajid xun waaye. Soomaalida Norway waxaan dhihi lahaa ha aadina, ha aadina masaajidka Norway oo shila ku dhaha ku taalo, Tawfiiq maa la dhahaa ma ogiye. Ha aadina, waa meel baasa laysku caabinayna waaye, ha aadina.
Masaajidka magaalada ay ku nooleed ku yaala xitaa waxay sheegtay in ay diideen dadka markaas joogay ee mas-uulka ka ahaa in ay caawiyaan gabadhan. Sida aan ognahayna, dadka inta badan qurbaha ku nool waa community waaye. Sida markaas haddii dadka ayada communitygeeda ah ay u kacaan oo maxaa la dhihi jira, xitaa inta badan sidaan ognahay xitaa xildhibaanaa jira Soomaali ah. Marka haddii loo kici lahaa, waxaa dhici lahayd in ugu yaraan gabadhan arrinteeda wax laga qaban lahaa ama xitaa loo ogolaan lahaa cunugeeda inay ka warhayso. Laakiin run ahaantii meeshan waxaa muuqata dayacaad aad iyo aad u weyn, gaar ahaan weliba dhinaca community-ga ay wadanka iskula noolaayeen. Sidaan ognahay, waxaa jirta gabar sidoo kale ayadana baraha bulshada caanka aheed oo Caasho la dhaho oo cunug laga qaatay. Waxaa arkayna in cunugeeda mar walba ay soo booqanaysay. Gabdho badan oo sidaas oo kale ilmo laga qaato ilmahooda soo booqanayana waa aragnaa, oo sidaan ognahay waxaa la sheegaa in loo ogol yahay hooyada inay cunugeeda soo booqato. Laakiin gabadhan arrinteeda run ahaantii waa wax aad iyo aad loola yaabo in cunugeeda isagoo kow ayadoo wadanka ku cusub laga qaato sanad jir ah, haddana 6da sano oo ugu dambeysaba cunugeeda inaysan wax wara ka haynin oo xitaa aan loo ogoleen inay soo booqato. Xitaa waxay sheegaysaa hadda in mar dhow ay isku dayday in meesha cunugeeda lagu hayay ay aado, oo xitaa waxay sheegtay in lasoo ceeriyo oo si xun loola hadlay.
Cunugaa raadinaysa hataa meeshaa maba jooga be, maxaa waaye adi? Markaas waxaan ku dhahay aan hooyo wax dhashaa ahay, waa u xiisay hal mar le ituso, xataa Xataa muhiim ma ahan, xataa hab aan siin karin, xataa hayle dhahaya hal mar itusa. Markaas waxay dhaheen, "Orodoo bax, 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 gurigaaga aad, meeshaan waxba kama soo socdo."
Dadka ay halka wadan iyo halka magaalo iskula nool yihiin ee Soomaalida ah, culummada, dadka siyaasadda ku jira, dadka ganacsatada ah, dhammaantood waxaan rajeynaynaa gabadhan inay u kacaan. Inta badanna dadkan gaalada ah waxyaabaha ay ku roon yihiin waxaa ka mid ah haddii arkaan arrin dadka ay ka banaanbaxayaan ama la hadal haayo, xoogaa waxbay ka qabtaan. Marka gabadhan haddii loo kaco oo baraha bulshada xitaa qof walboo Soomaaliya uu ka hadlo, wadanka ay ku nooshahay dadka jooga xitaa haddii ay isku dayaan in ay arrintan si fiican uga hadlaan, TV-yada laga hadlo, xitaa banaanbaxyo sameeyaan, waxaa laga yaabaa gabadhan arrinteeda in wax laga qabto. Inkastoo hadda arrinteeda run ahaantii marka si loo fiiriyo wiilkeeda qaangaar uu yahay, waxaaba laga yaabaaba in uuba diido, sababtoo ah waxay sheegaysaa 6da sano oo ugu dambeysay inaysan is arkin ayadii wiilkeeda. Sidoo kale waxay sheegtay in diinta Islaamka uusan haysan, cidda korisayna in Kirishtaan ay tahay, waliba Kirishtaan diinta ku ad adag.
Naagtaasi mas-uul waxay ka tahay kaniisada weyn xaafadeena mas-uul ka tahay. Waxay tiri, "Maxamed magaca dhahay ma rabi."
Inta badan ilmaha, sidaan ognahay, dadka ay kusoo okoraan ay waalid u yaqaanaan. Marka mar hore ayay ahayd arrintan in si fiican gabadhan ay u gasho, dadka ku ag noole Soomaalida ahna inay ka garab siiyaan la rabo. Laakiin hadda waxaa muhiim ah wiilkaas Soomaaliyeed oo hooyadan Soomaaliyeed ee dhashay oo diinta Islaamkana ma haysta la leeyahay, in ugu yaraan la isku dayo bal in asaga iyo hooyadiis ay ishelaan. Marka waxaa laga yaabaa wax walbo inay soo dhammaadaan, xitaa ugu yaraan ayada waxaa laga yaabaa ayada inay caloosha u qabowdaa, laga yaabaa ay intaas ku nasato.
Hadda biyahan hadaa isku tuuro dabaalna ma aqaani, ayaa ka mas-uul ah. Biyahan hata hadaa isku tuuro dabaalna ma aqaani, ayaa ka mas-uul ah. Hata haddaan ana isdili, yaa ka mas-uul ah.
Muuqaalo run ahaantii calaal xumo ah ay saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, soo dhigayso, oo waxaa arkeyna xitaa ayadoo dhehaysa, "Haddii aan isdilo yaa mas-uulka ah?" Marka hooyo ilmaheeda laga qaato oo 15 sano muddo ah cunugeeda uu ka maqan yahay, waa dareemi kartaa intaas calool adeegay ku joogta. Laakiin hadda way iscelin weyse, hadda way iscelin weyse. Marka waxaa waaye run ahaantii wax walbo waa suurtagal. Wax kale marka la iska dhaafa, waxaaba macquul ah ayada xitaa nafsad ahaanteeda inay isdhibaateysaa laga yaabaa, ayadaa laga yaabaa inay khatar isku geysato, sababtoo ah hadalladeeda waxaa laga dhadhansanayaa in laga yaabo inay isdisho, sababtoo waxay sheegaysaa haddaa biyahan isku tuuro iyo waxyaaba badan ay sheegaysaa.
Hadda biyahan hadaa isku tuuro dabaalna ma aqaani, ayaa ka mas-uul ah.
Ayaa la dhayalsan ayada si gaar ah dadka ehelkeeda, asxaabteeda, dadka ka agdhow ha ka warhayaan si ayada nafsadeeda bal aysan dhibaato u gaarsiin. Haddii ayada ay caafimaad qabto oo maskaxiyan dhinac walba ay fiican tahay, dabcan markaas ilmaheeda way raadsan kartaa, waana la caawin karaa. Laakiin ayadaba haddii ay xanuunsato maskaxiyan ama ay isdhibaateyso, talada farahay kasii baxaysaa. Dhammaanteen aan u duceyno in Ilaahay culeyska ka qaado, wiilkeedana inuu Ilaahay u sahlo. Dadka Soomaaliyeed ee isku magaalada ku nool yihiinna waxaan ka rajeynaynaa insha Allah inay gabadhan caawin doonaan hadduu Ilaahay idmo.